Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, wasiirka wasaaradda teknolojiyada iyo isgaarsiinta, agaasimaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, agaasimihii commissionarka, xildhibaanka, waa xildhibaannimada wuu dhaafay, waa ka qalin jebiyey, waxaynu odhanaynaa xildhibaanka xildhibaanada. Iyo shiikha shiikhyada oo jagooyin badan qaranka u soo qabto, isaguna ah rukuniyada waaweyn ee xisbiga Kulmiye ku duulo hadda. Dhammaan ganacsatada kale, shaqaalaha wasaaradda dhulka iyo howlaha guud, dhulka waa in la horraysiiyaa hadda, sababtoo ah waxa weeye mas'uuliyadda ugu weyn ee hadda wasaaradda howlaha guud ay heesaa dhulkaa ugu mudan. Markaa wasaarad ahaan dalka oo dhanna dhibta ugu badan ee ka jirta ee conflictga ah, ama waxtar ha noqoto, qaabkii la doonaba ha loo dhige, xitaa kuwa reer baadiyo oo ceelka isku haystaa dhul bay isku haystaa. Marka mas'uuliyadda ugu weyn ee qarankan ina ka saaran waxaa kow ka ah in dhulka xal loo helo, ama ha noqdo ka reer baadiyuhu wada dego ama ka urbanka ah ee la degan yahay ha noqdee, inaynu qaran ahaan xal u helo ayaynu u baahana. Crisiska iyo isqabsiga iyo nabadgelyo darrada Somaliland qodobada ugu waaweyn ee hogaamiya waxaa ka mid ah qaabka dhulka aynu u maamulayno. Waxaa awal jirtay golaha dowladda dhexe dhulku si indirectiya buu uga madax bannaana, meeyarada ayaa had iyo jeer inta badan awoodda ku hayay gacanta, laakiin hadda wasaaradda howlaha guud ayaa awood rasmiya ku leh inay maamusho dhulka. Marka master planka magaalada la sameeyo oo ay howlaha guud ka saaraan dan guud iyo wax alla wixii waddo ah iyo qaabka qaranku uu dowladda dhexe iyo dowladuhaba looga faa'iidaysanayo, master planka waxaa ku dhex jira jagooyinkii la bixin lahaa oo dowladaha hoose loo gudbiyo. Dowlad kasta oo caalamka jirtana qaabka ay u dhaqantaa waa nooca ee mayor iyo governor iska calaamadiyo oo dhul bixiyaa ma jiro. Dhulka ay bixinayaan within master plan of that city oo ka yimid master planka guud ee wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha la xidhiidha oo la yidhaahdo wasaaradaha naqshadda guud ee qaranka ay approve gareeyeen ayaa lagu bixiya. Marka dhulku wuu ina wada taabta, qof kasta ka geela raaca, ka geeljiraha ah, ka ceelka ka cabaya, ka beerta, ka ariga la jooga, dhulku wuxuu noqday conflict chronic ah oo dalkan ku hagi karaa dhib. Sidaa daraaddeed qof kastoo mas'uula iyo cid kastoo mas'uuli waa inay maskaxda ku haysaa in dhulka xal loo helo oo cidda ugu dambaysaa iyo cid go'aanka ugu dambaysaa lehi inay jirto. Qaran ahaan hadda waxaa la isla qaatay go'aanka ugu dambeeya in wasaaradda dhulka iyo gaadiidka iyo howlaha guud ay yeelato. Qof kastaana inuu sidaa ula socdo meel kastuu joogo. Arrintaa waxaan isu yara dul taag, waxaan ogahay ballaarka iyo baaca ay la eg tahay qaabka dhulka Somaliland aynu isugu haysanno, ama deegaan ha noqdeen ama xoolo dhaqato ha noqdeen. Taa waxaan leeyahay aynu noqono dadka. Qodobka labaad waxaan leeyahay dadka caawa halkan loo yimid ee farxadda aanu la qaadanayno aad baanu ugu faraxsannahay. Qaranka aad u shaqayseen, dalkiinii baad u shaqayseen, dadkii baad u shaqayseen, inta idinla shaqaysa waxaad u dheeraateen, waktigiina waad adkayseen, shaqadii qaranka aad u hayseenna waad qabateen. Qaar badan oo qabtay baa laga yaabaa inaanay soo gelin, laakiin kolley bini aadamku wuu kala hormaraya.
Xitaa mid baa laga yaabaa inuu ka kale kaga helo 5 daqiiqo oo uu uga soo horeeyo bahasha la saaro farta ama liiska xaadirinta inuu kaga soo horeeyo. Marka waa qaab aynu u baahannahay inaynu runtii ku dhaqanno. Shalay maynan hayn, awooddaa ma hayn, qaranku ma awoodin, laakiin maanta waxaad moodaa si common ah oo hay'ad kasta iyo wasaarad kasta inay si furan loo wada xisaabtami karo. Waa waxyaalaha horumarka qarankani gaadhay ee aan shalay jirin. Waxaynu rabnaa inaynu halkaa ka sii soconno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Hal qodob baan odhanayaa oo iska ooreyda, iska ooreyd mararka qaarkooda. Waxaynu nahay dal marxalad dheer soo maray, waayo kala duwan soo jiray, heshiisyo fara badan oo kala dambeeya iyo shirar badan qabtay. Waxaynu nahay dad dimuqraadiyadda ku gaamuray oo muddo badan madaxweyneyaal badan la isku beddeleen in si dastuuriya uu qofba qofka kale ugu dhiibo, iyadoo qof kasta ama madaxweyneyaashii ugu dambeeyey ay ku soo baxeen one man one vote. Waynu tartannay, tartamo badan baynu gallay. Waxaan marka hore aynu isla garannay dimuqraadiyaddu. Kelmadda waxaan rabaa qof kastoo muwaadinu reer Somaliland inuu fahmo kelmadda ujeeddada aan ka leeyahay. Somaliland waxay caan ku tahay inay la dagaalantay dictatorshipka. SNM waxay la dagaalameen ninkii Geeska Afrika ugu xoogga weynaa. Anigu kuma jirin. Anigu waxaa laga yaabaa saraakiishii ka soo horjeeday inaan ahay. Rag baa yidhaahdaa waxaanay shaqo ku lahayn, waa daba fadhiyey, ama geela markaan Xamar joogay baan soo tuuray, ama gaadhi baan ka soo laliyey. Rag baa yidhaahda. War anigu SNM kuma jirin, beeshayduna SNM kuma jirin, laakiin waxaanu ka mid nahay dadkii Somaliland 1991 ilaa iyo maanta dhisaya oo tay taagtaba soo taagnaa baan ahay. Meelo badan iyo goobo badan baa lagu soo heshiiyey oo xaaladdu aada u adag tahay. Waxaan soo taagnaa gobolka Sanaag 13 bilood ayaanu waxaanu u dhaxaynay Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo Ceerigaabo inta u dhaxaysa, 13 months, 13 bilood baanu fadhin. 13-kaa bilood ee aanu intaa isaga dabqaadaynay waxaa la unkayey oo la abaabulayey oo la walaalaynayey ummadda reer Somaliland. Waxaad ogeydeen shirkii Shiikh, waxaad ogeydeen shirkii Boorama, waxaad ogeydeen kii Berbera. Maalinba meel baa laga soo dhaqaajinay. Kii ugu dambeeyey ee Hargeysa lagu qabtay 97-kii. Wixii maalintaa ka dambeeyey dalku wuxuu isu rogay dimuqraadiyad. Anigu markaan qabiilka idhi uf ee aan diiday 24 jir baan ahay. Aan idinku celiyo, markaan qabiilka diiday ee ka soo hor jeestay ee aan Somalilander noqday 24 jir baan ahay. Rag baan marka aan hadlo anigoo qaranka ka hadlaya oo afhayeenkii qaranka oo wasiirkii warfaafinta, rag baa waxay ila aadaan qabiil inaan intay ka baxaan Kulmiyaan ahay, xukuumadda Kulmiyaan ka tirsanahay, wasiir baan ahay.
Kama hadlaan, waxay ka hadlaan qabiil iyo arrimo. Bal Koore iyo qabiil maxaa iska khuseeya oo wasiirka warfaafinta Somaliland? Bal maxaa iska khuseeya dad yahow Koore iyo qabiil? 4 iyo 5, 31 sannadood ka hor ayaan diiday oo uusan i hoggaansan. Kuwa Puntland sheeganaya, qofka ugu dhow Garowe waxaan ugu dhashay 40 kilomitir meel ka yar. Waan diiday. Rag baa u hollanaya qabiilka. Waa u hollanayaan qabiilka. War haddaynu qabiilada u kala hollanno, haddaynu qabiilada u kala hollanno, Somaliland jiritaankeedu ma noqonayo mid saxa. Uma hadli karo sida ragga qaarkii u hadlaan, sida ragga qaarkii noogu suntaan hadalka reernimo uma hadli karo oo 30 sannadood baan qarannimo ku soo shaqaynay. Laakiin markaan hadlayo wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland baana mid aan dhaxal iyo maalin geed uga soo laaban ayaa ku odhanaya Somalilander aniga iga sheeganaya. Aniga cid taariikh Somaliland igaga badani ma jirto. Inteenna kale haddii laysu keeno, ninka awowgihii xuduudka sameeyey ee uu ku saxeexan yahay baana, ma nin kalaa jira? Haddii maanta arkiifyada la tago, saddex nin oo Ingiriisa, saddex nin oo Talyaaniya, Cabdirasaaq Catoosh Ilaawe iyo Koore ayaa ku saxeexan dukumentiga Soomaaliya lagu kala jaray. Waar macnaha magaca Somaliland bixiyey oo layga sheegan karaa? Maxaad odhanaysaa? Bal kor u qaado, maxaad odhanaysaa? Maya, soo maa? Dee u sheega dhangaagaalaha marka. Waynu u baahana inaynu u wada hadalno si furan oo open ah. Waxaynu u baahannahay inaynu naqaano dad dimuqraadiyad ku wada hadlaya. Waxaynu doorannay waddo dimuqraadiyadeed. Waddada dimuqraadiyaddu marna waxay aday kaa farxinaysaa, marna ninka kaa soo horjeeday ka farxinaysaa. Macnaheedu maaha in haddii dimuqraadiyad la doorto inay waddo yar dhib tahay, maaha. Waa waddo qadhaadh oo dhib yar. Hoggaaminta qaranka in loo tartamaa wax yar maaha. In aynu tartannaa wax dhib yar maaha. Waxa inaka kacaya alalaas iyo hawl waa la ogyahay, laakiin waddada waynu dooranay, dimuqraadiyadda waynu dooranay. Waxaynu noqonnay ummad dastuur leh, waxaynu noqonnay ummad sharci leh, waxaynu noqonnay ummad kala dambayn leh, waxaynu noqonnay ummad civilized oo sharcigu hagayo. Anuu maanta wasiirka warfaafintana, wasiirka howlaha guud shaqadiisa ma qaban karo. Sharci baana kala hagaya. Qof kasta oo muwaadina iyo institution kasta oo qaranka ah sharci buu leeyahay. Haddaynu sharciga ka hor nimaadno oo aynu sharciga iska dayno inaynu diidno, waxa aynu ku soconnaa waa xeedhada gunteeda. Xeedhada gunteedana shalayto markhaati baanu ka ahayd xeedhada gunteedu sidaa u ekayd. Raggii dadkiina dhallinyarada, xeedhada gunteedu shalay siday u ekayd markhaati baanu ka ahnay, waanaan dul taagnay. Laakiin dad badan baa idiin soo shaqeeyey, ummad badan baa wax idiin tartay, rag badan baa energy geliyey, kuwaa u dhintay, kuwaa u dhaawacmay, qaar baa ciidda u hoos maray. Sharciga iyo dastuurka iyo waxa maanta lagu kala socdo maskax rag bay ka soo burqatay, iyo dumarkaba aan ku daro. Dad maskaxdiisay ka soo burqatay. Cidlo lama fadhiyin, Erey kasta oo dastuurka ku qoran iyo erey kasta oo sharciga ku qoran, ummad baa u fadhiday oo wakti siisay oo ku gaajootay oo u dhibaatootay oo ku soo saartay. Anigu habeenkii dastuurka la ansixinayay qaranka maanta laysku haysto wasiir baan ahaa. 1400 oo kilomitr baan habeenkii socday, 1400 kilomitr. Askarigii ugu horreeyey ee biliisa oo uu Jenaraal Cabdidhib oo taliye ka ahaa, ninkii raggii keenay baan ka mid ahaa. Taliyihii ciidankii ugu horreeyey ee militariga askartii bari laga keenay, ina Cali Abubakar markuu taliye ka ahaa, askartii Cerigaabo iyo Soolba annagaa ka keennay raggaan ku jiro. Maanta ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka biliis, ciidanka biliiska la leeyahy. War taasaa intuu ni yimaado yidhaahdaa yaa yuu indhaha nagu soo taagaa. Taanu halkaa u soo marray miyaanu yeellaa? Yaa taanu halkaa soo marnay ee aanu maanta halkaa marinayno miyaynu yeellaa? Qaran waxaynu u baahannahay wada jira iyo dad is aqoonsada iyo ummad is ixtiraamtaynu u baahannahay. Aad iyo aad waxaan runtii uga xumahay in ragu haliilaan ummadda halkaa maraysa, in rag u haliilo inay mar kasta mar kasta calaamad qabiil ku hadlaan ama af qabiil lagu hadlo. Waxaa weeye rag badan baa kulaylka dheriga maxaa ka keenay baa la yidhiyo, war karkaa la yidhi karka. War haddaad meesha aan joogo joogi lahaydeen iyo waxa aan ogahay iyo waxa laygu yidhaahdo iyo waxa dhanka kale layga yidhaahdo, rag badani maba noolaadeen baan u malaynaya. Laakiin waayahaa sidaa. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan dadkan Somaliland. Waan jecelahay inay qaran noqoto oo ay hore u socoto. Somaliland waxaan jecel lahay inay noqoto dad dowladaha caalamka ka qayb qaadata. Somaliland waxaan jecel lahay inay noqoto dal degan oo nabada. Somaliland waxaynu u aragnaa inay ku taallo mandaqad dad kulaalay oo ay ugu horreyso Soomaaliya aynu darisna, oo Etoobiya ku xigto, oo South Sudan ku xigto, oo Sudan ku xigto, oo Eritrea ku xigto, oo ay conflict ka samaysan tahay dhulka aynu ku nool lahay. Haddaan caqli la helin oo tale la helin, kama badbaadi karo. Haddaynu isu muuqanno, waxaan leeyahay qof kastoo muwaadini oo reer Somaliland ah, dalka wuxuu u baahan yahay dhowris iyo tudhaale. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadallada waan duur xulayey. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa jeex maasha, haddana waayaha iyo waktiga iyo da'da aan ku jiro iyo waayo aragnimadayda ayaa ii diida inaan hadallada qaarkood bartanka ku dhufto. Aniga laygama turo, laakiin waayaha iyo waktiga ay faraya, mas-uuliyadda ay faraysa, waayo aragnimada ay faraysa, hooyo wax soo barbaarisay oo kalaan ahay. Waxaan isleeyahay hadal aad tidhaahdo ayaa Somaliland ku noqonaya dhaawac uusan ka soo kaban. Waan u tudhaa inaan qofku jawaabaan u tudhaa, in qofku siduu iila hadlay aan ula hadlaan u tudhaa, sababtoo ah wakti iyo hanti iyo colaad iyo dhib iyo gaajo ayaa dalkan iga soo maray oo aan ku soo shaqeeyey. Intiina halkan joogtaa indho indho mooye, intiina kale oo dhan waa ka weyna. Indhana isku wakti baanu nahay. Yaa waar indhow dee waayaha waad ila garanaysaa. Ha, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Aad lacag u diri karto. Waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.